Anigu gangis baan ahay dadka la xiran.
War aniga Boqor Ismaaciil.
Saaka anaa badbaadiyey gabadhan iyadoo
Wareedha Daahir iyo boqorku waa saaxiibe, dhexdooda lama galee, dhexdooda lama galo.
Horta aniga boqorka aniga boqorka dhiiggiisa dhiiggaygu leeyahay aniga boqorka.
Daahir iyo Daahir Cali iyo boqor dhexdooda lama galee, waa saaxiibe, waa saaxiibe.
Aniga boqorka far iyo faraati baan nahay.
Dhexdooda lama galee Daahir Cali Sooyi, wallahi dhexdooda lama galo, waa saaxiib lillahi, dhexdooda lama galo.
Ha.
Telefoonkiisana wuu hayaa, ma garata? Marka hawsha waa haddii aad dhamayso Daahir waa fiican tahay.
Ninka xitaa ninkas xitaa qaba Hawiyaha nin xun maaha uu yidhi boqorka, wuu ii sheegay uusan nin xun ahayn.
Ninka sawirkiisa bal soo saaraan kuu soo diray.
Maya, lama saarayo.
Waxaa uga cadaalad maaha marka.
Hadda Daahirow, Daahir Cali Sow, cadaalad maaha waxaadee maxkamadda ma cadaalad
Ilaahay Waxaa uga cadaalad maaha inaad
Daahir Cali Suwaab ku hagoog toranooda marka.
Boqorka boqorka aniga darisaa nahay iyo fari faraantiyaa nahay.
Ilaaha nafta geliyey baan ku dhaartay habar ilaa oo reer Maxamed aan raadsanaya waana ka xidhaya Stos.
Maxay aad iyo aad keen.
Fiiri, dhegeyso niyow, idinka xaniyo waxaad lahaynina aad qofka dusha ku saarataan. War yaa waay qofkii hooye aabba dhashay ee meeshan fadhiya ee dhihi kara anaa isbitaalka geysanaya, anigaa mataqaanaa nooliga ka bixinaya, anigaa gurigeeda ku celinaya, cidna ma hadadi karto, qofna lama hadli karto, ninkii meeriga waa ka soo qaadaya, deyntiina waa ka wada xaajoynaa si loo bixin lahaa lacagta lagu leeyahay. Yaa waay qofka dhihi kara niyow baq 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 dhacala abuug niyow. Sandaladaha lama taabto, sandaladaha dhaqanka Soomaalidu leedahay. Gabadha waa sandalad, sandaladuna ixtiraamay u baahanta.
Aniga hadda gabadha maxaa ku sameeyey? Bal weydii iyada. Aniga ma dhibaataan kuu geystay, Diana?
Oo xala xataa Daahir diin saas uu xeerinaya, boqorka uu xeerinayay.
Mise waa ku dagaalamay? Anigu boqorkaan xeerinaya waa kana batrool waa jooga batrool, madaxweyne batrool maadash. Ma boqorkaan wax ka sheega xalay? Maanaa dagaalamay xalay oo dagaal.
Hadda Daahirow, gabadhan haddii la xiro waa la raadinayaaye.
Maya, xalayto si wanaagsan baad Xalayto si wanaagsan baad yeeshay.
Ee adiga maa dusha u dhigtay?
Wax hadda lagugu canaantaan wax lagaaga sheega ma
Maya, dad baan arkaya ani meeshan xasrad la wareegayo. Ani xataa igu diray adeerkay, dhahay way ku caynaysay faamilkay caysay. Anigu saaka markaan idinla joogay ma faamilka ma waxbaan ka sheegay?
No, Wallaahi baadan hal xaba ka sheegin.
Mise xanuunkayga iyo dhibaatadeedaan bandhigtay?
Ha. Anigana hal xaba kama sheegin. Ha, anigu soo naftigaygu amiir maahi.
Xataa maya, waxay isku
Diyaanoy, Diyaano, saaka waa nala joogtay abaaye.
Oo isim maahi.
Boqorka iyo adiga iyo familka wax maan ka sheegayna? Si sharaf lama kuu soo dhaweyne.
Waan kuu soo dhaweynaa, waad ii soo dhaweyseen, waxba kamaydin sheegin. Ani saaka markaan idin imaado
Goormee ku dheheen waa la caynaya? Marka masaakay dheheen waa la caynaya?
Ha, saakay dhaheen dadka iyadoo oo dadkii la caynaysay faamilka adeerna way caynaysay, adeerkeeday caynaysay, dadkay caynaysay oo dad oo xasrad la wareegaya. Gabadhaa meesha joogtay Faadumo, gabadhaasaa dhehday anaa meesha joogay, may caytaminin gabadhani, way caytamaysay, way caytamaysay, ma fahantee? Anigana waadna ceebaysay bay soo dheheen, cimaamada inaad dhulka jiiday, waxii dejiya iyo wax kale toona maan arkinin. Maxay ahayd tooley sidii bayna igu soo hanjabeen. Saddex guri baana iga soo baadheen iyagoo maaragtay gawaadhi wata iyo askar.
Markii askar lagugu raadinayo ma dembiilaa tahay? Ma dembiyaa gashay? Haddaa xanuunsantoo tiraali daawey maqaladaa suubisay? War xaqdaraa Soomaaliya ka jirta ka waran ya.
Waan garan waayey walaal, wallaahi ani arrinkaas ani waan fahmi waayey ba arrintooda. Hadda markay soo maagiyeena dadkaas bal waxaa kuu qabtaan waa lagugu tuugsanayaa uun sharaftaadii baa dishay, waxyaaba iska aflagaadaa unbay iisoo galayaan, ma fahamtay?
Maya, maya, Arrinta askarta iyo dowladdana wax oo dhan Daahir Cali Sow baa xalinaya, don't worry. Macnaha adiga waxaad rabtayna waa lagaa kaafinayaa, wixii lagugu raadsanayana waa lagaa tirtirayaa. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, boqortooyo ka soo jeeda. That's it. Macnaha hadalku intaasuba ku dhammaaday oo ma garata. Adna cidnaan waxba ka sheegin, waxbaa la yidhi That's it.
Laakiin madaxweyne batroolow, maadaama aad tahay madaxweynihii Daarood, xalay waad nala joogta bilow ilaa dhammaad. Gabadha ma dhibaata u geysanaa anugu?
Maya, xalay Xalay dhibaataad u geysta anaaba cid walba kaga hagoogtayba xalayto. Adigana wax aad ka sheegtay malaha gabadhaas. Waanad iga qaadatay si gobonnimo leh oo sharaf leh aad usoo dhawaysan adiga Nataashiyo. Cayna ma ay dhicin, cidnana laguma xadgudbin, cidnana lama aflagaadin.
Daahir Daahir Diinow.
Aniga naftigaygu soo ma ogid inaan sadana ka soo jeedo oo amiir isima macay
Maya, gabadhaan si aa u gaadgaadsanay tahay cidooda maa ka doonatid?
Daahirdiin, aniga waxaan u malaynaa abti inaa gubtaa laga yaabaa meesha.
Adiga waa amiirkiyaa kasoo jeedaa mogta cidihii amiirada.
Qolka amaa ku gubta abti. Daahirdiin, qolka amaa ku gubta gabadha.
Maya, maya, maya.
Wallahi ma gubin. Weydii madaxweyne batrool, madaxweyne batrool baa iga hor istaagay. Weydii.
Niyo dadkan waa warxuma tashiil. Niyo fiiri, waxaa la diidan yahay gabadhaas inay sheegato xanuunkeeda. Inta keli ee ay ku haystaan waxa weeyaan faamilkii waxa waa iga qaban waayeen, anna 12 sano xanuunka la noolaa, wax ceeba ma aha, ma garad? Waxaa laga yaabaa waalidka iyo ehelkuba inay iska fududaysanayeen, wax dhib yar u arkayeen, ayadana waxaan uu ku culus yahay. Fiiri, saddex jeer baan ka jabay bay tiri gacanta.
Intaan dhacay.
Madaxweyne, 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 hadda ninkan qolkiisa aan joogno walaalkeena arrintuu la wareegay waa arrin culayskeeda wadata, intaasoo dhan oo dhabarka saartay. Annaga inaan ku farxno soo maahan oo Daahir iyo gabadha iyo sadanadaha aan isfaraha iskaga qaadno soo okay maahan.
Yaa ka naxay marka? Waayahay.
Macnaha gabdhihii Hawiye iyo kuwii Daarood markii la gubaayey, maxaa Isaaq loo dhowrdhowraa yiri Daardiin. Daardiin marka ma inuu gubo rabaa gabadhan? Waa fahmi la'aan qorshaha.
Ah, maya, inay gabadhu waxaysho umuu rabaa. Isagaa hadda la cararay meeshay joogtay, isagaa ku xafiday, waa la xidhi lahaa hadda, ma garad? Marka saad moodaysaan ma aha. Wallaahi wuu ku dagaalamay gabadhaas xalayto, isagoo xilli dambe soo jeeda oo la hadlaya oo askarta ay u sheegtay oo uu ka kaxeeyey meeshii ay joogtay. Waatana hadda maanta iyadoo la xidhin oon la taabanin, waad ogeydeen gabdho kale sidaasoo kale intii la keenay in suuqa dhexdiisa lagu
Wallaahi bilaahi tallaahi qaabka dowladda lama dagaalamo.
Wareedhe Daahir Diiniyow, waryahay. Daahir Diiniyow.
Sababtoo ah Anigu fiiri, anigu adeerkay
Waryahay.
Hoteelka hadda ay degan tahay.
Maxamuud Sheekh Cusmaan Ciru ahaa ninkii Soomaaliya ciqaabay buu ahaa.
Nataashay gabadhii ka tahay
Gabadha Somaliland inaysan gacan saarin
Gabadha Isaaq waay Boqor Buur Madoobe.
ii yeedhay mana Waa bal muud gala niyo, waa bal muud gal.
Maya, Boqor Buur Madoobe adeer iyo hay dhahda, ma fahanti?
Gabadha ma biciidaa marka? Inadeer ma biciidaa tahay?
Waa biciidaha.
Aa.
Yaa ka tahay biciide?
Bahaan hay aniga.
Bahaa tahay?
Biciida ma laf kale ama habararayay ku jiraan?
Maya, ma waa habar kale.
Way maqlaysaa?
Hadda markaa bahaa tahay, okay.
Way maqlaysaa?
Wadaahir markaa Maxaa hadda hawsha
Ninkii baadacadaha wuxuu joogaa Congo, may fahamta?
Aa.
Congo joogaa, nin wadaada wey, waa aqaanaa.
Wongo maaha, wuxuu joogaa Zambia, Zambia.
Dhegeyso hore, adiga hanagana qasu Daardiin. Fiiri, cunuga biilkiisa iyo biilkaaga bil walba waa lasoo dirayaa. Hadalka dhegeyso, ma fahamta? Adigana haddaa lagu ambixinayaa, guriga ku laabane. Haddii qof bini aadan oo saa kula hadlo, anaa damaanad qaadaya adiga. Laakiin ninka inaad jaa'ifiso maaha. Ninka wuxuu dhahay warqadda xoog bay iga qaaday, iluubay iluu halka hal dhigi jiray warqadda. Okay.
Walaalo, aniga nin i qabo, aniga waan ku dhahay warqadaydiisi nin i qabo oo reerkeena isaga wax ka qaadanayo, aniga ibiilaynin.
Waa inaad raaligelisaa adeerna raaligeliso wey boqorka, ninkan aad raaligeliso. Dhegeyso, waxaan ku sameynaya arrimaha soo socda. Kala dooro inaa Addis Ababa ku geeyo oo gabadha uu ninka u xareeyo, gabadha oo Hollandees moogta ya. Markaas kadib aan lawyer kuu qabanaa, gabadhaada aa u imaanay, wax dhiba male, ma fahamta? Holland, ma fahamta?
Haa.
Haddaa rabtaa ku samayn karaa, haddii kale guri ku laabo, Turkiya ku keenaya.
Haye.
Ha, laakiin haddaa meel kugu arka daaqad dambe adoo saaran ama ka hadlayso, isma sheegano, hadalku meeluu leeyahay.
Mudugan soo dhawow adeer gacli.
Haye.
Ha, haddana waa boqorka saaka kusoo wacay, waa ii sheegay saakanu kula hadlay Boqor Ismaan. Ma fahamta? Ha, boqorka saaka kusoo wacay, wax lagaa hadlaynayo iyo qofku taaban karta male. Waa ogtahay aabbahayo nool inuu guri lagu dhisay. Ninkaan nin wadaad u wey, jooji dulmiga.
Aniga waxba kamaan sheegin adeerkeyga, waa run, guriguu noo dhisay kuna nahayey, laakiin de faamilkeyga baan anigu idhaahday baa iga gaabsaday arrinkaa, ma fahantay? Anigu isaga de keligii maan ataagareen, hadday de haybteedu gasho laygu haybsadayna de ceeb maaha adeerkay.
May, meesha waa lasku ceebee. Waxaad yaa gabar dambe ka guursaa? Fiiri, haddaad ninkii baadcadee ku qabay inta ka sheegto gabar dambe oo reer oo habar jecleeya guursanayd, ma doqonaata? Waa lasku caayaay. Haddii ninkii meesha aa ka soo ballaqdo, wixii waa lasku caayaa, beri gabar guursanay lama rabo.
Aniga intaaba reerkayga igu taagnaa madaxa, laakiin de ninkaas aniga wuu i xumeeyey walaalo, ma fahantay?
Kuma xumayna, anaa hadda la canaantay.
Reerkayguna aniga ma
Waxa arta lagu siiyaa, beri kusoo wacaya, waxa artana lagu siinaya. Adigana dagaalka yareey, Turkiga iyo Addis Ababa meeshaad aadi lahayd ka soo fikir. Haddana faatixadaan kugu tufaynaa halkan. Qofka faatixada tufa, Ilahi waxaan uga baranay inuu naga aqbalo ducada ood ku caafimaadda qalbisan, caawo niyadda gasho inaad caafimaadayso. Bartaasa xanuunka dawo kasta lagu siiyey kaa hari waaye, bartaasa Ilahi ka rajeyno kaga reeba caawo, ma fahamti?
Haye.
Hadalkana ilaali, mar dambe hadalkaaga yuusan soo gaarin. Teleefonkaagana ii qor ama adaardin ha ii soo diro, aniga adaa wada xiriirin. Haddii hal xaba lagaa qaldo, anaa ii sheegay.
Nambarkeeda fiiri, nambarkeeda iyo ninka sawirkiisa oo dhan anaa kusoo dirayniyo.
Soo ma ogid?
Dhegeyso adeer gacli, kiiskan annagaa keennay, meel fog ka keennay. Dhegeyso niyow, annagu waxaan u jeednaa inaan leefleefaysa Isaaq, laakiin waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, 7 days haddaad arrintaa ku xallin, aakhira ka xiraya stos.
Daardiniyo, meelaha qaar ma jirto. Waxaan kala jiro familkayga maaha, meel kore maaha. Waxyaabaha qaar ha gelin, ana ma galo waxyaabaha qaar, waa familkayga waxa ka sheekanaysa.
Daahir Diniyow waa sandano.
Waa sandaladii, waa qofkii, waa boqorkii waxa ka sheekanaysa.
War anigu haddaan sadana weerarayo, maxaan ugu weerar? Ma horaan wax ugu weerari lahay?
Waa dafiiri adiga laftaada
Anaa sadana
Ku hayaa, wuxuuna kugu xushmaynaya.
sandana
Aniga kula hadlayaa sadana, anigu maxaana?
Amiir soo ma ogid inaan ahay gangis ah.
Ka leexo marka. Ka leexo marka. Ka leexo
Batrol waaba ka warqabtaa batrol, maxaa kaa qabtay?
I know, I know, I know, I know.
Waayo faatax Faataxa gabadhi waa
Maya. Fiiri,
Daahir Calasow caawa ugu roon yahay, caawa ugu roon yahay, caawa ugu roon yahay, caawa kaar weyn buu xoqday, kaar weyn buu xoqday caawa Daahir.
qabiil ha u saarin, qabiil ma aha sandarooyinku.
Kaar weyn buu caawa xoqday Daahir.
Maxaa kaara hawshaan anaa soo karkariyey, kaasa maafiya soo karkarisay.
Wallaahi billahi watallaahi, Sultaan, haddaad og tahay arrintan meel xun bay tegi lahayd haddii uusan Daahir Diini gacanta ku dhigin xalay, ma garad? Meel xun oo qaab daran bay tegi lahayd, ma garad? Marka
Gurceel, Gurceel, jooji dadka aad dejinaysa, jooji Gurceel.
War qof ma derjinay aniga, ha kalim garaynayo tuugyo tuugisa.
Cabdiriyal baa qofaa taabato ku arkay.
Ma Cabdiriyal waa la soo qabanaya, anaa soo qabanaya. Qof ma dejin aniga, ha igu saan gadan kalabkii gowsaa weyn, anaa igu saan gadane, ha ii geeyo qof meesha kuu saaran.
Jooji tuurista, jooji.
Sheekada maafiya jooji.
Aniga qolka aniga fiiri, anigu gangis baan ahay. Cidna lagama difaaco, cidina ma dejiyo, Cidima soo saaro, waa iska sitaa baalkan soo mogi.
Waaba la yaabana moderatorka haya weligay qofaan tuuray. Aniga awowgayaan soo qabtaniyo, ninka la yidhaha Cabdiriyal waa awowgay, waa inaan soo qabtaa xaqaa u leeyahay.
Iyo waaba inaan barta anu maba
Ah,
Safiirka la soo qabanaya.
Maya, maya, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada gabadhaan fasaxaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Daardi nambarkaas adiga mihaysid?
Nambarkeeda anaa ku haya iyo nin iyo waxaan ku hayaa sawirka ninka, wax oo dhan anaa ku haya.
Maya. Ninka daa, ninka daa, ninka xididaan naay dhaqanba maa waxaasi.
Ma hawsha xalli marka gabadhan Holan ha la geeyo iyo gabadheedaba.
Ama gabadha horta lasoo horkaxayna, ma fahamtay? Anaana weliba saxiixa warqadaas. Bismillahi raxmaan raxiim, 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 bismillahi raxmaan. Allahu shaafi, Allahu caafi, Allahu shaafi, Allahu caafi. Ilaahay rabbi naga aqbal waa lilka dhexe. Ilaahu rabbi naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu gabadhaas kamaa inay weligeed xanuunsan ka dhig. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu. Faataxa, faataxada loo akhriyo, faataxada loo wada akhriyo, faataxada qof kastoo hoos joogto inuu Ilaahay xanuun ka qaado, far iyo suul oo dabaysha ka raaciyo oo wahabka dusha sare ka qaado oo qalbigeeda iyo maskaxdeeda caadi ka dhigo. Faatixada loo wada akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maliki yawmi ddiin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. الله شافي، الله عافي. هي آية الكرسي، آية الكرسي الراعية بحين وحكرة كجرين. بسم الله الرحمن. الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله شافي، الله عافي. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Kasoo bax muudka, kasoo bax muudka. Daahir diinigii baa dhacay, waa wareeray. Daahir diinigii waa wareeray. Waa koray u qaatay, intay qaaday faataxadii ku dhifatay. Haya adeer, okay mata?
Haa.
Ka waran markaan kugu tufnay, wax mas kaa bedelay jirkaagii, maskaxdaadii?
Maya, qur-aanka waan dhegeystaa anigu iyo ruqyooyinkaba waan dhegeystaa, ma nabcina Qur-aanka.
Maasha Allah. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyahay. Marka macsalaama, nambarka kaa soo wacayaa, hawshaada beriye dhammaanaysaa.
Haye, insha
Haye, Daahir diini waxaa ku filan waa nin Faataxada ku filanta soo moogid.
Daardin waa maqan yahay. Daardin waa maqan yahay. Yow Daar Cali Sooro, horta waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Meeshaan dhubuq dhubuq lama rabo, runtaan la isku sheegayaa. Inaad halkan qofkii daaradoo yimaadana aad tiraahdid sadanadooda iyo awowgood iyo madaxdooda ha laga xiro. Halkan qofku markuu yimaado hadduu Irir Samaale yahay aad leefleefti. Daniyo maxkamaddu marka caawa waxay noqonaysaa inay tahay maxkamad international ah oo adigu judge dhexda u fadhiya aad tahay iyo inaad tahay nin qabiil, waa inaad kala sheegtaa.
Horta anigu ma dhaho ha laga xiro
Dhegeyso, aan soo gabagabeeyo. Halkan markay joogaan goorma jeerteen mid Mareexaan imaanaysa, waxaa rabtaa in la isku tuubaraaco jeerteenka Mareexaanku istaag iska ridaan mid kale markay aragto waraa halkan ugaas baa wax looga sheegaya. Haddii kale wallaahi baan ku dhaartay, maxkamadda qof walbaba cadkiisuu qaadanaya, wuxuuna meeshuu rabu la aadaya.
Daahir, runtaan kuu sheegayaa. Haddii kale Maxkamadan Qabiilka ka daa.
Sax. Awow, sax wey, awow, awow, sax wey. Sax wey, awow.
Gabar cayr haddana halkaa timid waa laga cayriyey. Mid mareexaan timid af waa lagu dhooqaystay. Mid majeerteenaa timid istaaggaa laga riday. Mid kale boqor buur madow iyo adigu dad haddaad weji ka leedahay mase suldaankan baa isleeda ama karaamada kaa qaadaa oo waxaan iyo afuufkan isagaa kuu dhiibay inuu kaa celiyaa ka baqaysaa. Macnaha wuxuu yahay maa noo sheegti?
War allaha allamiya, war wiilgeeda igu kaa dir, war midkaan xunkaa cadawaa naga dhexayso leeyahay Gurceel, war midkaan xunkaa isku kay dir. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Afki wiilgeeda ku hadashee. War shaydaanka iska naar. Aniga sandalad oo dhan ma ogol in la caayo. Sandaladaha iyo culummada iyo in la caayo ma ogol.
Maya.
Midkaan
Sandano dhegaysto, sandano unbaa taqaana xeerka ay leedahay. Sandano qabiil ma aha, qoys ma aha. Sandano waa sandano, xeer bay leeyihiin, arrimo aan lagu xadgudbi karin bay leeyihiin, sharciyad bay leeyihiin. Dhegayso, wiilka koonfur jooga iyo wiilka waqooyi jooga, sandanada Soomaalida dhaqan bay leedahay ma guuraan ah oo inaan lagu xadgudbo marnaba aan la ogolayn, waa marnaba. Marka dadku dhibaatada waxay ka taagan tahay sandano. Qofka dee hadduusan sandano ka soo jeedin, sandanadu waxay tahay ma fahmi karo, ma fahmi karo. Taasaa dhibaataa mo. Marka sandanooyinka laynoo nabadgeliyo. Anigu aad baan ugu faraxsanahay arrintaas sandanada in la asturo. Waxa weeyaan Daaroodna ma aha, Isaaqna ma aha, Hawiyana ma aha. Sandana waa sandano. Hadday halkaa timaado, qofku uu sandano ka soo jeedo in loo ceeb qariyo oo sandanadii la isku duubo, dee waa sharci, waa xeer dadka Soomaaliyeed dhexdiisa yaalla weeyaan. Marka
Laakiin ninkan abtiriska Isaaqa Daahir yaa u qora? Baciido iyo bacdo iyo waxaan dhan yaa u qora ninkan?
Annagaa annagaa hadda baaldhowt waxaa idiga maqlaaya masaabiir iyo luga yare iyo fara yare iyo
Wallahi
Ee horta madaxweyne Badarroolo waa tuu baraacday.
wax
Waana hoos ka siibaa jirta annaga hadalka Dee anaa adiga daba aniga iri sadano maxay tahay?
Yaanu dubaraacaynaa.
Daar calas ma sadanuu leeyahay? Anaa ogaaskii beesha sada ah.
Adigu soo sandaradii ugaaska maadan ahayn?
Anaa codadkii ah. Qof digir meesha ukaada qof digir meesha waayahay, qof digir meesha ku dhex cunaya oo saxankiisa qab ka yeersiinaya, sadana muxuu ka yaqaana?
Dee sandara yaa marka haddaad
Annagaa sadana sadanooyinkeena annagaa ka hadlayne. Madaxweyne, mase waxaan jirin awoodaankii waxaan la sheegayo daaroodnimadii baa ilowdayo waxaad ismoodday
Maya.
Sandaladii dhammayd oo reer
wiil saxan
Dhegayso.
Wallahi qofka boqortooyo.
Iida Dhegayso waryaa, dhegayso.
Ukaada ukaada aan dhamaysto.
Dhegayso.
Sidoo kale madaxweynihii daarood inaad soo ma ogid? Maxaa ku waaray madaxweyne xaggee aaday?
Hadda de Maya, fiiri hadda arrintaa, dhegayso, dhegayso. Madaxweynenimada afka madaxweynaha markaan ku hadlayo iyo markaan maskaxdayda aniga shaksiyan aan ka hadlayo iyo waxaan garanayo way kala duwan tahay. Dhegayso, haddaad sandano tahay maba aadan soo boodeenba. Haddaad sandanada aad jifo u tahay ma aadan muudka ka soo baxdeen, dadka kalaa ka soo bixi lahaa. Sandanooyinkan anigu idhi haddaad sandano tahay ma iska aamusnaatid? Anaaba sandanooyinka difaacee. Waa muudka uga soo bixi waryaa. Anu Daarada waxba kama sheegin, Hawiye waxba kama sheegin, cid kale waxba kama sheegin. Maxaa ku soo huwa anaad ii tuuba raacaysaa? Maxay
Maya, nin baan la xisaabtamayna fiiri, nin baan la xisaabtamayna fiiri madaxweyne Badrool
Haddaad shacab tahay haddaba kuleeyahayba haddana sandano ahayn sandanooyinka waan kuu sheegay sharciyadda ay leeyihiin waryaa.
war Fiiri horta sadarooyinka adduunka meeshaan ka shaqeeya waa boqorka Daarood iyo ogaaska Daarood, sadarooyinka ugu cimriga dheer oo la yaqaano oo ugu maaragtay meel loo yimaado leh. Adiguna markay noqoto dee haddeertaan sadarooyinkaas kuwaasaad wax ku leedahay. Marka inaa haddeertaan adigu nin baa lala hadlaye, waa nin lahow doonee, maxaad iskugu dhigaysaa madaxweyne?
Maya, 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 arrinta fiiri.
Asagii baaban ka hadline.
Daahir Dhegayso, dhegayso, keligaa ma aha. Daa fiiri, intaas oo nin oo Daarooda baan iskaga gudbay.
Sardina soo boqorka ma jeerteen maaha? Soo boqorka Daarood ma aha?
Daa horta ii kaadi. Intaas oo nin oo Daarooda ama Hawiye ah ama dir kale ah baan iskaga gudbay ilaa xalay. Sandanadaas inaan lagu xadgudbin, inaadan wax adiga gooni ku ah ma aha, ama Daarood gooni aan uga celinayo ma aha. Sandanada sharcigeeda iyo xeerkeeda baan ku dagaalamayey. Madaxweyne ummad Soomaaliyeedna waanahay inaan macnaha waxyaalaha keeni kara damageka ama sandanooyinka xadgudubkooda keeni kara inaan ku hagoogtana dee waxay igu tahay waajib bay igu tahay walaalle, ma garato? Marka wax kale ma aha. Ogaas soo dhawow.
Isdeji.
Anigii baa
Horey noo wada, horey noo wada.
Baash
Horay
Cabdiriyo, caawa annaga baa nawaabasa, ka waran bootaad nafta nooga qaadan iyo ma nooli.
Mayne waxba ii muuqmuuqda.
Horta horta waad jeceshahay bootada Cabdiriya Horta waad jeceshahay, waad jeceshahay.
Maya wallaahi.
I know inaad jeceshahay. Dhegeyso challenge-ga, dadka challenge-ga jecel baa tahay. Ma garanaysaa?
Maya de anigu meeshaan waxaan ku aqaanay meeshaan lagu ilaali jira male niyo cid lagu ilaali jiray meeshaan male.
Maya, waxaa meesha fadhiya Guriceel, Guriceel oo marna leefleefi, daqiiqadna wuu leefleefaya, daqiiqadna markuu Cabdiriyal soo gurleeya, Cabdiriyaalow waa sida, waa runta haa wey.
Walaahi daar.
Marka kalena wuxuu leeyahay, Daahirow boqorkii baa tahay, boqorkii yiri Samaalaa tahay, dhukada boqorka. Daqiiqadba waa nooc weeye.
Waaya Waaya, ka baxa, ka baxa, hal mar sii jaaniska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saad arkaysaa, halkaas waa aroosyaaliya la yidhaahdaa. Halkaas waa meeshii dugsi qur-aanka uu ku yiilay ee xertu habeenkii kitaabada ku raacanaysa baadiyaha ah. Halkaas iska degay dad reer miyi weeye. Waxaan u shubnay 10 booyadood oo biyahan u shubnay, 10 booyadood oo biyo ah oo biyo xareed ah weliba aan u shubnay. Saasaa baalahaasa lagu qaadaa biyaha oo booyad booyad loo xisaabiyo, 30 fuusto waaye aa booyad ah aan u shubnay. Lacagta aan ku shubnay waxay ahayd $500 calaa booyad. 30-ka fuusto oo biyaha ah waa $50 kaliya. 50-kaas dollar, shantaas boqoloo dollar aniga ma bixin, dad baa bixiyey qurba jooga.